Wasiirka arrimaha guduhu inuu dhaawaca idiin kala qaado iyo inuu mataqaana meydka idiin kala qaado ayuu go'aamiyey. Idinkuna raalli baad ku tihiin, reer Awdalow, raalli baad ku tihiin. Dadka deegaanka o dhan baa raalli ku ah in meydka loo kala qaadqaado. Dad soo duulay baa meydka loo kala qaadaya. Waa reer Awdal, gobolkan cidda degan waa la yaqaanaa. Reer kasta hadday Ciise yihiin waa la yaqaanaa, hadduu Gadabursi yahay waa la yaqaanaa, deegaanka sida loo kala degan yahay, sida laisku dhex degan intaba waa la yaqaanaa. Laakiin Hargeysi waxay rabtaa inay isku kiindirto si ay cashuurtiinna iyo maamulkani uu sii socdo oo loo yidhaahdo maabkii loo dhiibay Israa'iil baa la rabaa in la fuliyo, maabkaasaa la rabaa inaad ku jirtaan. Odayga ree Awdal waxa laga dhaadhiciyay Somaliland baan nahay, ma nihin Somaliland. Sheekha ree Awdal waxaa laga dhaadhiciyey waa layna ictiraafay. Lanama ictiraafin, Ilaahay baana ictiraafay, Soomaaliya baana ka mid nahay. United Nationka iyo caalamka ummadda soo ka babanaya. Maantana waxaa laynaga dhaadhicinayaa waa layna ictiraafay. Yaana ictiraafay? Nin Ilaahay nacayba kule waan ku ictiraafay oo aniga ictiraaf. Horta conditionka ka horreeya waxa weeye, horta aniga ictiraaf, Abraham Accord ictiraaf. Horta haddaad istiraafo, anna waan ku ictiraafayaa. Sababta loo sameeyey waxa weeyaan, dowladda federaalka waxaa loo soo bandhigay in Israa'iil ictiraafto. Dowladda federaalka waa diiday inay ictiraafto Israa'iil. Marka waa in la helo cid kaloo ictiraafsan. Dad baa loo raadinayaa ictiraafta, maxaan ku rahaa, Israa'iil. Tan kale waana ictiraafnay baa ictiraaf loo raadinayaaba. Somaliland baa naf laga degayaaba. Somalilandada waa reer bay noqonaysaa, reer bay noqonaysaa markay noqoto halkan maanta soo gaadho. There is no wax la yidhaha land dambe oo sii wada joogta iyo sii wada jiraysa ma jirto. Odayga ree Awdal ee land inima dhagax ku dila, siyaasiga ree Awdal ee inila yimaada dhagax ku dila. Kuwii carruurtiina laayay ee fidmooday baa maanta ayaa hero qaar u haystaan. Qaar baa hero u haysta kuwii carruurtiina laayay. Carruurtaa magtooda la bixinayo, kuwii afkooga wixii ka soo baxay ku dhinteen bay qaar hero u haystaan. Can you imagine? Marka maxaad markaa ree Awdal doonaysaan markaas? Maciraa idin laayay markaa? Maciraa idin dilay? Carruurteena ayaa xasuuqay. Weliba waxa lagu yidhi meelo kale ka yimaadeen, sharp shooters baa meelo kale ka yimday, ayaa meelo kale ka yimday. Cidda inoo timid waa aya? Dadkii carruurteena laysay waayo. Cidda inoo timid ee carruurteena laysay waa ayo? Waa laynagu shaabaday. Waxa dad kalea meelo kale ka yimiday oo bannaanka ka yimida dadka laynayay, annagu maanaan dilinba baa la marayaaba. 200-300 dad ku dhow baa dhaawaca. Somalilantan aad sheegaysaan hore ugamaysan dhicin marka laga reebo dagaalkii Goojacade, marka laga reebo gobolka Sool wixii ka dhacay, meel kaloo intaa ku dhimatay kamaysan dhicin. Dee ma Burco intaas ku dhimatay maanta ood leedihin maxaa ku dhimatay? Mudaharaad ba intaas ku dhimatay? No. Ma Hargeysa mudaharaad ku dhintay intaas qof ku dhinteen intaas ku dhaawacmanteen? No. This is waxa weeyaan waa big disaster wey. Kii sameeyey baad weliba sacabka u tumasaan, kii sameeyey u dabaaldegaysaan weliba. Kii waxaa sameeyey baad u dabaaldegaysaan weliba maanta, reer Awdalow. Kii waxaa sameeyey baad rabtaan inaad u dabaaldegtaan. Kii waxaa sameeyey baad rabtaan inaad mataqaanaa tidhaahdaan waa waxa weeyaan oo Somaliland baan nahay. Marka qodobka waxaan kusoo xidhayaa Awdal State maamulkeedii waanu iska casilnay, laakiin ka shaqayntiisii iyo howlihii kale ee ummadda waanu madax bannaannahay, xor baanu nahay, waanu hadlaynaa, waanu ka hadlaynaa danta ree Awdal. Meel kastoo ay gashana waan tegaynaa. Diyaar baanu nahay inaan ka shaqeyno ree Awdal inay maamulkooga helaan. Waxaan ku dhiirigelinaynaa dhallinyarada iyo haweenka iyo culimaaudiinka iyo cid kasta oo waxaan danaynaysaa. Way qasban yihiin dadka ku nool guduhu. Waan arkayaa nin Israa'iil ka hadli karaa maanta ma jiro. Israa'iil nin ka hadli karaa ma jiro. Nin afkiisa ku hadli karaa, odhan karaa oo noo odhan karaa ma jiro. Waxaan arkay rag waaweyn oo shalay cambaareynayay shirkii ka socday, maxaan ku dhahay, Waqooyi Bare lagu qabtay, oo lahaa annaga Somaliland baanu nahay, Xamar waxba nooma soo wado. Maxaad ku haysatay Hargeysa? Tii carruurtaada laynaysaad maanta hoos fadhina, weli waan ka sheekayna, weli waan ammaanayna, weli waan leenahay Israa'iil meeshaan weliba ammaanaynaa maanta oon leenahay sidanaa jirta, sidanaa jirta. No, war danteenna han garanno. Danteennu haynoo noqoto first priority, haynoo noqoto. Danteennu ha noqoto waxa aynu u soconno. Danteenna ha noqoto. Aan isweydiinno danta inoogu jirta Hargeysa maxay tahay? Wixii aad ku doorateen Ciro miyaad ka hesheen? Ciro wixii aad ku doorateen eed Muuse ugaga hiiliseen miyaad hesheen, ree Awdalow? Maya wey jawaabtay. Ilmaha yar baa garanaya inaadan helayn. Mana helaysaan, mana helaysaan.
Weliba waxaa idiin soo socda xasuuq baa soo socda weliba. Kani waa saleelo, wax ka weyn baa soo socda. Suga weliba haddaad doonaysaa, sii suga, samirkana kusii dara. Suga, sii suga, samirkana ku sii dara. Hubkana waa laynaga dhigi doonaa. Ayaan baa iman doonta weliba cagta laydin mariyo weliba, oo sida Falastiin dhagaxa tuurtaan, sida Falastiin dhagaxa tuurtaan baa soo socota haddaan maanta ka diyaargaroobi weyno. Haddaynu maanta ka diyaargaroobi weyno, sida Falastiin baan dhagaxa tuuri doonaa. Dhagax baynu tuuri doonaa sida Falastiin haddii maanta qaanaaye maanta laga diyaargaroobi waayo. Meesha wax idinkaga socdaan garta. Meesha ay wax idinkaga socdaan ma aha gobolka Selel, maaha nilahay anigu Selel maaha. Dadka Selel degani waxba iskuma haystaan. Deegaanada Saylac dadka degani, dadka halkaa wada degani waxba iskuma haystaan. Maantay wada degan yihiin, right now bay wada degan yihiin, waxba iskuma haystaan. Laakiin meelo kale laga soo wada, dadka laga soo wadaa. Cidda soo wadaana waa ayo? Garta meesha laynaga dilayo, meesha la idinka dilayo garta ay wax ka socdaan. Meesha la idinka dilayo waxaan rabaa inaad garataan. Dadka halkaa deganow, inaan iyo abtigii baa tihiin. Ilaahay baa iskiin baday, ma kala guurasaan, waa wada deganaanaysaan, midna dhulka laga tirtiri maayo, waa wada noolaanaysaan, waa wada joogaysaan, waa wada joogaysaan. Laakiin ninka soo duulaya ee duulimaadka ah waxaan leeyahay, war waxaasi ma shaqayso. Awood baan leeyahay, ma shaqayso. Dadkan yaan la isku dirin. Cidda ka dambaysa hawshaa wadana waa Hargeysaan leeyahay anigu. Hargeysa ka dambaysa dagaalka ka socda gobolkaasi ama deegaanadaasi xeebaha ka socda. Hargeysa ka dambaysa. Shirkii jiri meeshii laga abaabulay Hargeysa ahayd, tii baa socota ilaa maanta, way socotaa ilaa maantay socotaa. Balaankaasi ilaa maantuu socdaa. Waxaa laga hordegayaa oo la diidan yahay Awdal State gobolkani inuu gaar u istaagaa la diidan yahay. Markaasay kuwa ree Awdal soo fadhiyaan, media la soo fadhiyaan, annagu Somaliland baanu nahay, ma nihin annagu gobolka waxa laga wadana ma ogolin, Fiqi ma ogolin, Xasan ma ogolin. Yaad ogashin markaas ninkan koofiyadda gaamad ogashin markaas dee ma odayga koofiyadda gaaban doortay baad ogashiin ee aakhiriya adduunka midna aan wax ku lahayn ee Yuhuud la dhig baxay? Ninkaa Yuhuudda la dhig baxay baad ogashiin markaas, waa maaha? War aayihiina ka tashada, ree Awdalow, aayihiina ka tashada. Waan ku faraxsanahay maanta, aniga waxaan ku faraxsanahay in calankii ummadda ree Awdal uu deegaanka ree Awdal meel walba yaallo, inuu guri walba yaallo. That was my hadafkayga iyo dreamkayga had iyo jeer waxay ahayd calankaasi inuu guri kasta gaadho. This is the flag aan lahay, inuu meel kasta gaadho, guri kasta oo ree Awdal inuu gaadho. That's my plan. Waana gaadhay maanta. Guri kasta oo ree Awdal calankaasi waa yaallaa maanta, maasha Allah. Aad baan ku faraxsanahay. Nin kasta oo ree Awdal ku faraxsan yahay, nin kasta oo ree Awdal inuu ku faraxsan yahay calankaasi inuu meel kasta inuu gaadhay, degaan kasta maanta inuu yaallo uu ku faraxsan yahay, degaan kasta inuu calankaasi yaallo maanta waan ku faraxsannahay. Hadafka labaad aan leenahay waa maxay? Hadafka labaad aan leenahay wey calankan ummaddan inay maamulkeeda dhisato, maamul xalaala oo ummadda ree Awdal ama gobolka ku nool ee maxaan ku rahda cid walba leh ee gobolka ku nool, maamul walaaleeya oo maxaan ku dhahay gaadha oo deeqa oo cadaalada ayaan rabnaa in la sameeyo. Waana samaysmaya kaasi. Waa hadafka labaadaan leenahay wey. Calankii waa gaadhay maanta, ummaddii calankayga waa baratay, degaankii waa laga taagay. Afartii ceshay gobolka haysteen waad ogeydeen, min Saylac ilaa iyo mataqaanaa Wajaale waa ka taagan yahay. Dhalinyartu maalin walba igala soo xidhaan, meel kasta igala soo xidhaan. Diyaarna way yihiin, diyaarna way u yihiin inay calankooga difaacdaan, inay taagaan calankooga taagtaan diyaar bay u yihiin, inay calankooga taagtaan diyaar iyo nus bay u yihiin. Taa horta ogaada, ku farxa taa horta, calankooga inay ogaadaan oo calankooga maanta meesha uu taagan yahay ummadda ree Awdal maanta taagan tahay, nin maanta beenin karaa ma jirto ree Awdal inay calan leeyihiin. Calankaanu sugaynaa sahankiisa ahayn sirmaweyda hilaacday aan siduu yahay eegne ka nasiib ka nasaar inay yidhaahdeen magaalada Boorama ee xarunta maxaa maamul goboleedka Awdal State saa uga taageen. Ilaahay iyo ummadda way arkaysaa, markhaati ka tahay. Hargeysa markhaati ka ah, Hargeysa ayaa markhaati ka ah, Hargeysa ayaa markhaati ka ah. Markaas waxaan idin leeyahay Reer Awdal oo nagu baaqayaa inay mataqaanaa gacmaha isqabsadaan, degaankooga ay ka tashadaan. Odayga Hargeysa u shaqeeya ee mushaarka qaata ee bushaariga ah ee uu maamulo Cabdalla Sandheera uu maamulo, haddaynu amar ka qaadanno waynu jabaynaa, waynu jabaynaa. Waxaynu u baahannahay inaan ka fikirno mustaqbalka ilmaheenna. Oday walba, siyaasi walba wuxuu ka fikiraa danta ummaddiisu meesha ku jirto, laakiin waxaynu haynaa qaar ka fikiraya danta hungurigoogu meeshuu ku jiro. War hungurigu waa dhammaadaa. Wax kastoo aad hesho lagu siiyo, dadkaaga lagaa laaluusho. Ba waxaa artay nin dantiisii laga laalushayo? Ma waxaa artay ummad laga laalushayo, dantoodii laga laalushayo, ubadkoogii, mustaqbalkoogii laga laalushayo? Le ubadkiina waxba u samaynine, waxaan raaca. Mustaqbalka ubadkeennu wuxuu ku jiraa degaankeena inuu madax bannaanaano. Soomaali federaal bay qaadatay. Qaar baa waxay ku leeyihiin Soomaaliya waa laba gobol iyo wixii ka badan, laba gobol iyo wax ka badan. Waxyi maaha, samaawi maaha. Nidhi horaan uga hadlay, samaawi samada ka soo degay ma aha laba gobol iyo wixii ka badani. War degma ayaa noqon karta, degmaa noqon karta, degmo ayaa noqon karta, degmo ayaa ku biiri karta federaalka. Maxaan ku dhahdaa? In badan baan ka hadlay dalka Canada 1999, waa shalay. Gobolka ugu tirada yar, dadka ugu yaray ku nool yihiin baa kusoo biiray. Gobolka ugu tirada yar leh ayaa kusoo biiray 1999, ka mid noqday federationka Canada, ka mid noqday. Awla gaarkiisa u taagnaan jiray. 1999kii buu ka mid noqday, uu saxeexay agreementka ah inuu ka mid noqdo federationka Canada, ka mid noqdo. Shalay bay ahayd. Marka waxaan leeyahay gobol baad sheegaysaa, degma istaagi karta meel. Waxyi maaha, kitaab samada ka soo degay maaha, qoraal maaha oo la yidhi Ilaahay yidhi mayn karaa. Wax walba gobol baa degma noqon kartaa nidhi, ku xisaabtama taas. Laakiin laba gobol iyo wax ka badan yaan been laydinku akhrin, yaan been laydinku akhrin. Yacni dadkan waxaan noqonay in program laynoo dhiibo, programkaas ka qaadano oo laydhaahdo oo maxaa laba gobol iyo dhulba ma hayne, laba gobol baynu nahaybe, gobol baynu nahaybe, maxaa laba gobol? Hal gobol baa noqon karaa, ka yar baa noqon kartaa nidhi. Anaa idin hayaa xeerkaas, xeerka anaa idiin hayaa nidhi, ka yar baa noqon karta. Marka war inaan degaankeenan u madax bannaanaan, waxaan aan barya Hargeysa baryada la taagan tihiin. Why Hargeysa baryaysaan? Why? Adoo diidi karaya, wax dooni karaya. Waa ninkuu yidhi sinaan mayno, adna diid sarrayntiisa. Ma 90 baa tiisu? Waxaan adiga ku qabsay maxay tahay? Waxaan adiga ku hayaa maxay tahay ee la diidaysa leedahay mayane alla mayane, mataqaanaa cidi mataqaanaa Soomaaliya waa sidaas weeyaan, maxay tahay? Marka gabaygii Alla naxariistay Caatla iyo Calita dhashay ayaa soo gelaya halkaas oo oranaya: Samaroon dulmiga kama koro iyo dirasho hawleed. Samaroon Gadabuursi dulmiga kama koro iyo dirasho hawleed. Hadda eeg, hadda Gadabuursi dulmiga kama koro iyo dirasho hawleed. War inaan ka korno dirashadaan u baahannahay, inaan dulmiga ka kornaynu u baahannahay. Laakiin haddana kala soo fadhino Hargeysa dastuurka noo furto, saami qaybsi baanu u baahannahay. Saami qaybsi ciid waa ciyigii waa ka beryaa layidhi, ninkii cunay baa ka liita. Ciyigii waa ka beriyey, ninkii cunay baa ka liita, saaxiibayaal. Marka wuxuu yidhi: Samaroon dulmiga kama koro iyo dirasho hawleed, danna kama helaan oo wakhtigu door ma saacido, danna kama helaan oo wakhtigu door ma saacido. Dadka kaleba way wada dudaan, way wada dudaan, dararna maalaan. Ummadaha kaleba intay diidaan wax diidaan bay haddana waxooga iyo dhaxsadaan. Nimanka kale, dadka kaleba way wada dudaan oo dadarna maalaan, dadarna maalaan buu yidhi. Dad kaleba oo dadarna maalaan. Dulli kama baxaan niman hadday damaqsan waayaan. Dulliga kama baxaan niman hadday damaqsan waayaan. Dulliga kama baxaan niman hadday damaqsan waayaan. Dadku hadday damaqsanba waayaan, dulliga kama baxayaan. Wakaa nooga sii daray. Madabeer Raray baanu nahay buuhi, duudku nacasaaye. Haddaan reer Awdalow aan ka kori weyno dulmiga, ka kori weyno, haddaynu damaqsani weyno, haddaynu diidi weyno waxaynu diidanahay diidi weyno, haddaynu waxaynu doonayno dooni weyno, waa sababta noogu kaliftay mataqaanaa inaanu iska casilna xishkan, inaan waxaanu diidanahay diidna weeye. Maaha inaan ogolaan dhex fadhina maaha. Waxaanu diidanahay inaan diidna weeye, waxaanaan ogola inaan ogolaanin weeye. Marka reer Awdal waxaa leeyahay, war waxaad diidaysaan diida, barta inaad noo barataan baan rabnaa. Noo inaad barataan baa la rabaa oo diidaan dulmiga. Calan baad leedihiin, dhul baad leedihiin, degaan baad leedihiin, laakiin waxaa la rabaa degaankiinaasi in laanan maamullo ka hirgelin baa la rabaa. Oo waxa maanta xeebta ka socda, dagaaladu ka socdaan, waxaa la rabaa dagaalkaasi inuu saameeyo inaadan ree Awdal ayna dariiqna loo dhisin. Dariiqii aaway? Dariiqii laad sheegaysayna la dhisay aaway? Baryahan ma aragtay ninkii mataqaanaa ee maareeyay waddooyinka? Ma aragtay baryahan? Maad aragteen? Yacni beenahay ka mid tahay, beenaha ayay ka mid tahay lani dhisayo, riwaayadaha la rabo in laydiin jiro eed idinkuna aad ku faraxsan tihiin, aad qosasaan ayay ka mid tahay. Waa dadku hadday dabaqsan waayaan, dadku hadday dulliga kama koran, dadku dulliga kama koraan hadday dabaqsan waayaan, dulliga kama koraan hadday dabaqsan waayaan. Dadka kaleba way wada dudaan, dadarna maalaan. Dadka kaleba way wada dudaan, dadarna maalaan buu yidhi. Dulli kama baxaan niman hadday dabaqsan waayaan. Haddaad diiddaan dulmiga, Suldaan Wabar waa damqaday, waa diiday. Suldaan Wabar, he's the only suldaan maanta reer Awdala ee yidhi no, ilmahaygu ma ogolaanayo inuu dulli ku noolaado, ma ogolaanayo yidhi. Kiyoo iska fadhii kara, maxaan ku dhahaa, Maraykan ku noolaan kara, kiyoo degaankiisa ku noolaan kara, kiyoo sharaf ugu noolaan kara, mataqaanaa saldanadiisa, maxaan ku dhahaa, ku noolaan kara, degaankiisa siduu doona ugu noolaan kara, ayaa wuxuu yidhi maanta ma aqbalayo inaan dulmi, maxaan ku dhahaa, dadkayga lagu hayo inaan dhex fadhiyo. Wata nagu kaliftay inaan diidno dulmiga. Wata annagoo iska shaqaysan karna, annagoo waxaan doona samaysan karnaa, degaankayga ku noolaan karna, sida kuwaasiba ugu nool yihiin horgalayaasha ugu noolaan karna, baanu nidhi no, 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 ma ogolin. Ilmo kale u shaqayntiisa ma ogolin, reer kale dantiisa ka shaqayntiisa ma ogolin, wax rag soo ka soo shaqaysteen iska daba fadhiisigiisa ma ogolin, anaa ku xoraystay ma ogolin, anaa kule ma ogolin, ma ogolin, ma ogolin, ma ogolin. Waxaan leenahay caruur iyo cirooraba, ree Awdalow, xaqiina u istaaga. Xaq baynu u leenahay degaankeenna inaynu ka tashanno. Haddii kalese duudkaa ku casaan doonaa. Madameer jinrare baanu nahay, duudkuna casaaye baad ku dambayn doontaan haddii kale. Madameer jinrarey baanu nahay, duudkuna casaaye. Rag badan baa duudku casaaday maanta oo hero inoo adee, hero bay noo yihiin kuwii duudku casaaday, hero inoo noqday. Inaw Cali oo duudku casaaday baa maanta jaamacadaha nigala hadla oo nidhaahdaa warigaan SNMta galnay, waxaan ima jiri jirin dhulkani, saan u ahaa markaan soo galnay, saanay ahayd magaaladu, may jirin, way baabaasanayd, sidanay ahayd. Daahir Rayaale oo maanta baasaboor ku bedeshay waxaa ka dhacaya gobolkaasi, mataqaanaa, Awdal ka socda ayaad maanta, maxaan ku dhahdaye, aad arkaysaan. Waxaad arkaysaan, maxaan ku dhahdayey, you name them, Saylici waad arkaysaan, Maxamed Cali waad arkaysaan. Qaar baa haysta Maxamed Cali nin shaqaynaya oo meel fadhiyo mas-uula. War mas-uulnimo ma jirto, waa la dirtaa. Nin la dirto gobolada bariguu ka keenay wanaag ka keenay, galbeedka muxuu ka keeni waayey? Ciidankiibuu mataqaana muxuu ka keeni waayey galbeedka ka keeni waayey? Bal isweydiiyaada. Waa mashruuc Soomaaliya, waa mashruuc. Markuu Beyla lahaa Soomaaliya waa mashruuc lahaa, waa tan oo kale, waa mashruuc wey, mashruucay ka mid tahay. Hargeysa wuxuu og yahay Hargeysina waxan ka shaqeyso oo dirasa og yahay. Madaxweyne ku-xigeenka gobolku ahaa, gobolku ka soo jeedaa, waay ugu soo afjari waayey waxa ka socda, maxaan ku dhahay, halkaas ee loogu diray Cabdilaasan Dheere? Waay isweydiiya balaada ree Awdalow. Waree Awdalow, niyow dareenkiinu ha shaqeeyo, maskaxdiinu ha shaqayso. Waxba idiima soo wada Maxamed Cali. Saylici 14 sano uu joogay, waxba idimuu idiin keenay? No, waxba alla wuxuu idiin keenay ma jirtaa? Maya.
Daahir Rayaale muxuu idin keenay? Madaxweynuu gaadhay, muxuu idin keenay? Godob waxaan ahayn muu idin keenay? Deegaankiina inuu iibsho waxaan ahayn muu idin keenay? Maya. Inaw Cali muxuu idin keenay? Wax alla wuxuu idin keenay inuu duleeyo gudina guriga noo keenay. Afartaan nina soo martay meeshaasi, Inaw Cali, Daahir Rayaale, Saylici, Maxamed Cali, afartaasiba wax alla waxa inoo keeneen ma jirto. Dulmi bay qaayibeen, inay dhex fadhiyaan bay qaayibeen. Dulmi inay dhex fadhiyaan oy dhegaystaan oy habeen iyo masaa dhex fadhiyaan oy dhahdaan annagu Somaliland baanu nahay, halkan aanu joognaa, halkan aan wax ku nahay, wasiir Xamara ma ogolin, 10 wasiir, shan wasiir baan ku leenahay. Waxaa la ii sheegay maalin dhaweyto in ugaaska loola tegay, layidhi, maxaan ku dhahay, sideed wasiir baa lana siinayaa iyo 10 agaasime. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Warkaasi waa la ii sheegay, I'm not too sure, laakiin waa la ii sheegay. Waxaa la ii sheegay in ugaaska loola tegey 10, sideed wasiir iyo waxaa lana siinayaa iyo waxa la yidhaahdo shan, waxaa lana siinayaa 8, 10 agaasima lana siinayaa. Haddii xitaa Hargeysa idinku wareejiso inta wasiira jirta, idinku wareejiso, tiraa Gadabuursow maanta idinkaaba meeshan maamulaya, intaba wasiirra idinka ka ah, idinkaa dhiijiya ka ah, idinkaa agaasimayaal ka ah, idinkaa xogayaal ka ah, idinkaa iskudiyaal ka ah, idinkaa badhasaabya ka ah, maad aqbalaysaan? Miyaad aqbalaysaan marree Awdal hadda? Is that's the way it is? Aqbalaadda noocaasi ma idinku jirta, ree Awdalow? That's a question. Yeah, oo bal ka warram hadda, oo bal soo qora, ma idinku jirtaa arrintaasi? Ma idinku jirtaa inaad mataqaanaa noqotaan oo tidhaahdaan haa, waan ogolnahay? Miyaad ogolaanaysaan in la yidhaahdo inta wasiir baqaato, ree Awdal oo dowladda rangareeya wada idinku Somaliland baa noola dhextiraafo Israa'iil?